Xoolaha waxaa loo raashimaa si dadka loo raashimo. Gelley baa xoolaha u sida, geel iyo ari.
Caafimaadkii ayaa isaguna dhulka galay oo dadku aad bay u xanuunsanayaan.
Haddii koleyba xilligan oo kale la gaadho, abaaruhu dee way sii siyaadaan iyo wakhtiga dee jilaalkuba. Waxaan codsanaynaa dadkiinna inaa u naxdaan wixii aad tari karaysa.
Markaa tanag biyo ah aad maanta bixiso, $1 aad bixisaabaa 700 oo jeer lagu labanlaabaya, 700 kuu noqonaya.
Baaqiyada iyo qayladhaanta ku wajahan waxtarka dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaarta iyo biyo la'aantu oo kasii daraysa awgeed ayaa guddida iyo waxgaradka bulshada ardaaga Cali Abubakar Axmed waxay ugu baaqeen bulshadooda qurbo joog iyo qolqoljoogba in loo gurmado dadka la dhibaataysan abaarta iyo biyo la'aanta ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer.
Annagoo ah guddiga reer Cali Abubakar, waxaanu maanta shirkan jaraa'id ku sheegaynaa xaaladda jirtee dalka ka jirta, mid abaareed iyo mid xanuunoo dadkii ku habsatay. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana qaadi karaa. Ilahay baynaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa awood leh, Ilahay inuu ummaddiisa soo naxariisto, abaartana in naga qaado, xanuunada yimi ee dadka xumadee dadka ku habsaday in naga qaado. Dad iyo duunyo xoolaha waxaa loo raashimaa si dadka loo raashimo. Gelley baa xoolaha u sida, geel iyo ari. Waxaa u sida waa gelley. Xoolihiina raashin bay doonayaan, dadkiina raashin bay doonayaan. Intaa waxaa u dheer biyo la'aan. Waxaanu deegaanada dalka aynu la qabnaa abaartaa baahsan, Taabokar Axmed, ta Gaashaanbuur iyo ta Habar Shecolaba iyo Somalilandba abaartaasi waa mid ka jirta. Ilaah baana keenay, Ilaah baana qaadi kara. Saas darteed maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay qurbajoogta Cali Abakor iyo qolqoljoogta Cali Abakor iyo nin kastoo wax haysta iyo nin kastoo wax heli karow. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay S iyo S. Nin walba wixii aad hayso ee aad bixin karto ee aad kari karto, maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waanu ognahay qurbajoogtii qolqoljoogtuba inaa howlo badan gacanta lagu hayo, in nin walba uu reerihii gacanta ku hayo, inuu wuxuu bixin karo bixiyo, inaa waxaa hakarateen iyo waxaa macnaha haysateen midna aanay jirin. Haddana waxaan uga dan leenahay maanta saas darteed nin walba meeshuu joogo wuxuu qabanayay ka kordhiyo oo dadkii loo wada gurmado. Danyar baa jirta aan waxba haysan oo dal iyo dibad midna loogu maqnayn, dad loo maqan yahay baa jira, waa la isdhaandhaamaa. Hase ahaatee baahidina maanta waa mid dalkii dadkaba wada gaadhay.
Waxaa jira abaar baahsan, dad iyo dunyaba haysa, ka sii daraysa. Arrinkaas waa mid ah kolley idinba waa ogtihiin dhammaantiin, hadduu guda joogay hadduu dibad joogba abaari inay jirto, in hawlo badan idinka soo gaadheenna waa suuragal. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa inay tahay mid ka sii daraysa, Ilaahay oo inaga jebiye mooyaane. Waxaan idinka codaan annagu haddaan nahay guddiga reer Cali Abubakar, waxaan codsanaynaa taariikhda aanu hadda joognaa waa 15-kii Rabadaan, 15-kii Rabadaan baan joognaa. Taariikh sida kale waa 4-tii bishii saddexaad. Haddii koleyba xilligan oo kale la gaadho, abaaruhu dee way sii siyaadaan iyo wakhtiga dee jilaalkuba. Waxaan codsanaynaa dadkiinna inaa u naxdaan wixii aad tari karaysaan, idinku awalba taraayey oo wixii oo aydan ka gacan la'ayn, haddaa guda joogtaan iyo haddaa dibad joogtaanba. Haddii aan dhulka waxoogaa soo araragnay, naf iyo dad iyo maalba waa aad iyo aad baa loo jilicsan yahay. Waxaana us biyo iyo baadbana aad bay ugu sii baahan yahay oo biyihiibaa aad iyo aad khatar u sii ah. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa, waan idinka codsanaynaa inaad dadkiinna wixii aad tari karaysaan tartaan.
Xoolihii dadku haysteen waxaa haysta ee iyaga lagu noolaabaa iyagii maanta loo gurmanayaa oo raashin looga rarayaa magaalada. Ninkii aan u rarna laga yaabaa inaanay rajo badan ama maaragtay aanu ka qabin, uuna yahay uun inaan heli karaynin. Dadkii reero badan oo miyigii yaalla ayaan karsanayn, biyihii baa ka daran, caafimaadkii ayaa isaguna dhulka galay oo dadku aad bay u xanuunsanayaan. Intaas oo dhibaato ah oo iswehelisa Ilaahay unbaa keenay, isagaana qaadi kara. Isagaynu leenahay Ilaahu naga qaad, isagaynu leenahay allahuma rfac cana alghalaa'a walwabaa'a walmixan, Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Laakiin haddaaya waa marka dadku isu gurmado. Maanta galaan biyo ama tanag biyahood bixisaabaa ka khayr badan maalin kale oo dhulku ladan yahay berkad dhinac walba 40 fiidhohaad bixiso biyaheeda ku jira, hal tanagood maanta bixisaabaa ka khayr badan, sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Yalla wuxuu leeyahay: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba. Aayaddaas waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa sadaqadaad bixisaa inay Ilaahay labanlaabayo 700 oo jeer. Markaa tanag biyo ah aad maanta bixiso, $1 aad bixisaabaa 700 oo jeer lagu labanlaabayo, 700 kuu noqonaya.
$100 aad bixisaabaa 70,000 oo dollar kuu noqonaya. Lagu dhiban yahay degaanadii Somaliland oo dhan. Waxaa lagu dhiban yahay gaar ahaan kuwa Habar Jeclo, ka Abubakar Axmed iyo ka reer Cali Abubakar, intaba waa lagu dhiban yahay. Odayaasha reer dadka qurba joogta iyo qolqol joogta reer Cali Abubakar baanu leenahay, dadkiina aad bay u tacabsan yihiin. War nin walowba maanta waxaad quudin karto, hadday reer tahay iyo hadday ka badan tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday in ka sii badan tahayba, nin walba maanta waxaad quudin karto jeebka fur.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.